Isu samaynaya oo been sheegaya. Nin weyni inuu been sheego waa ka xaaraam. Waxau ahaa ninkaasu nimaan anigu ugu wacnaa inuu xafiis dawladnimo ah oo public ah oo xafiiska Soomaaliya ugu sarreeya kan ku xiga anigu aan ugu wacnaa in la geeyo. Shaqo dawladeed weligii hal sanuu qabtay. Intii aan wada joognay intuun gacan la siin lahaa lugooyo mooye waxba nooma tarin. Dastuurkii buu nagu dayacay, wixii xaq aan u lahayn buu duudsiyey, dadka yagii buu kala qaybshay, isimadayadii buu isku diray, dawladnimadii magaca aan ku lahayn buu xumeeyey. Annagana tale waa naga maqli waayey. Maalin dhaweyd wuxuu sheegtay been inuu isagu Puntland burcadbadeedda ka sifeeyey. War yaa burcadbadeedda Puntland ka sifeeyey? Ma Cabdiweli mise Cabdiraxmaan? Annagiina wuxuu nagu sheegay burcadbadeed. Mashaariicda ay ka mid yihiin ayraboorka Boosaaso, kan Garoowe, waxa dalka laga qabanayo wuxuu yidhi anaa keenay. Bal been intaa leeg iyo hafriin waan la yaaba iyo aflagaadho heerkaas. Wuxuu leeyahay dad baan barwaaqo geynaya, weligiisna xafiis halkaasanoo anugu waan ku wacnaa mooye mau tegin. Macallin buu ahaa jeeso wax ku dhiga. Waan qabaa inuu maadadaas dhaqaalaha yaqaan, laakiin macallinnimadiisii intuu ka tegey buu wuxuusan shaqo ku lahayn doonanaya. Wuxuu aflagaadheeyey Puntland, wuxuu aflagaadheeyey meel kaga dhacay ciidankii amniga, wuxuu aflagaadheeyey odayaasha dhaqanka, wuxuu aflagaadheeyey beelaha Sooliya isdarsaday. Puntland ma dooran ka dhac. Nin baa wuxuu ina Cabdulle Xasan baan gabayadiis wax ka bartay oo wuxuu yidhi, ninka yidhi waxbaan garan anoo gol iyo cayn jooga oo baddii Garacad baan gudub u weynaadin oo ragga Ayl ku gaardiyahayaan guudka kaga keenin. Markaa Daraawiish baa Ayl deganay. Godka lagu cadaabyow muxuu u been sheegay.